Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Haddana halkan waxaa laga galay qiso dhex martay Nabilaahi Aadam markii la abuuray oo la simay, la ekeysiiyey, aqoon iyo cilmina la baray, malaa'igtii yacni ay ogaadeen Nabilaahi Aadam inuu qof wanaagsan uu yahay, ayaa Ilaahay haddana wuxuu amray malaa'igtii iyo shaydaan oo ku dhex jiro Nabilahi Aadam inay u sujuudaan. Waxaa lihi markaa loo sujuudo Nabilahi Aadam u sujuuda. Sujuudda waa cibaado. Qof aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn in loo sujuudo waa shirki, waana gaalnimo. Laakiin sujuudan Ilaahay asigaa amray, sooma? Asigaa amray in la ateeco, naftirkeeda cibaado noqoneed. Haddii Ilaahay uu na amri lahaa hooyooyinkeena, waalidiinteena inaan u sujuudno, sujuuddaas naftirkeeda cibaaday nagu ahaan leh, waan u sujuudi lahayn. Laakiin Ilaahay wuu diiday, sooma? Ilaahay asiga cid aan ahayn in loo sujuudo ma ogolo. Nabilaahi Aadam marka maxaa loogu sujuuday? Ilaahay ayaa amray, allihii cibaado ka dhigay ayaaba amrayba, doodna ma jirto. Waid qulnaa, wadkur, ka sheekay Nabi Maxmedow qisadii dhexmartay Nabilaahi Aadam iyo malaa'igtii iyo Ibliis wey. Id waqti qise ahayd, qulnaa aan dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku dhahnay, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantooda, ilaa ibliisa, Ibliis mooye, abaa, wuu diiday, sujuudi maayo, wuu diiday. Sababtan waxay tahay wuu u diiday, wastakbara, wuu iskibriyey, isla weyne darteed ayuu u diiday. Wa kaana, wuxuuna ahaaday horaanba, min alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku gaaloobay ayuu ahaaday Ibliis. Wa qulnaa, Nabilaahi Aadam markii loo sujuuday Ibliisna uu diiday, ayaa Nabilaahi Aadam waxaa lagu yidhi marka, Ibliiskan soo uma jeedo sujuudda diiday, waa cadowgaada, iska ilaali, adigoo xaaskaaga horta jannada gala. Wa qulnaa, waxaan ku dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, iyo xaaskaaga, aljannata, jannada dega, horta jannada aado. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeedana, ragadan, aklan, cunitaan, ragadan oo waasica oo ballaaran. Jannada gala, cunitaan ballaaran oo waasic, meel walba ka cuna, dhan walba, xaysu meel alaal meeshii oo shi'tuma aada doontaan, meel alla meesha aad doontaan dega, jannada meesha rabtaanna ka cuna. Walaa taqraba, laakiin ha u dhowaanina, haadihi midaan, ashajarata, geeda, geedan keliya iska ilaali bis, geedan, wixii kala dhan idinkaa iskale. Fatakuuna, haddii geedaas aada cuntaan, fatakuuna, markaas aad ahaataan labadiina, min aldaalimiina, kuwa dulma sameeye aad ka mid noqotaan. Fa azallahumaa, waxaa simbirixiyey oo khiyaamay lahumaa labadooda, fa azallahumaa, waxaa simbirixiyey labadooda oo khiyaamay ama degay, ashaytaanu, shaydaanka, canhaa ay bisababihaa, geedda sababteeda ayuuna ku khiyaameeyey. Fa akhraja, wuu ka soo saaray, humaa labadooda, mimaa shaygii kaanaa ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, barwaaqadii, nicmadii, wanaagii ay ku jireen oo jannadii wuu ka soo saaray. Wa qulnaa, waxaan ku dhahnay marka, ihbituu, hoobta, dega dhammaantiin, adigi iyo Xaawo iyo shaydaankan ku khiyaanayba isdaba raaca. Wa qulnaa, waxaan ku dhahnay, ihbituu, hoobta, bacdukum, qaarkiina xaal uu yahay, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow. Walakum, waxaa idin sugnaaday dhammaantiina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu sugnaado, meel la dego, iyo wa mataacun, iyo raaxeen, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaraayo. Nabilaahi Aadam markuu khaldamay oo ogaaday ayuu Ilaahay u toobad keenay. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay, Aadamu, Aadam, Nabilaahi Aadam, min rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala xaggiisana wuxuu kala kulmay, kalimaatin, kelimadooyin. Fataaba calayhi, wuu toobad keenay. Fataaba calayhi, ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa Allaha toobad aqbal badan, alraxiimu, haddana naxariis badan. Qulnaa, waxaan ku dhahnay marka markii uu toobad keenay, soomaa, khalad buu ku dhacay, geedka iska ilaala la yidhi, toobad waa laga aqbalay, laakiin hal shayaa jiro. Shayga wuxuu yahay, jannada ma sii joogaysaan, sii dega. Qulnaa, waxaan ku dhahnay, ihbituu, hoobta, dega, hoos u dega, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobta oo ka dega, jamiican, dhammaantiina. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, markii dhulka aad tagtaan oo dhulka aad degtaan, haddii hanuun uu idin yimaado, hanuunku waa kitaab iyo rasuul, raaca wey kitaabkaas, rasuulkaasna raaca. Faman ittabaca, qofkii raaco, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, dushooda ma ahaanin, Walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, waa naarta dadkeeda, hum ayaga khaaliduuna way ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda ay ku waaraayaan.